Cunuga marka aan dugsiga u dirayno ama iskuulka u dirayno, hooya waxaad ku tashataa habeenkii intaadan seexan cunugaaga inaad u diyaarisid wixii subaxdii uu kaa rabay, oo ah hadduu dhar uniform xiran lahaa, hadduu ma aragtay cunto ama waxaad u samayn laheyd oo kale inaad u diyaarisid. Ee ma ahan gabadha shaqaalaha intay subaxdii gacanta qabato, isagoo geesna ma aragtay jaakadu ka saaran tahay, geesna qabowga aragta uga dhacayo, inay gaariga saarto. Waana kugu khalad, adiguna aad sariirta jiiftid, waana kugu ceeb. Tan labaad waxaa weeyaan ilmaha yaryar ee la dhafrinayo, soo jeedka bahasha la dhaho ama dhafarka loo yaqaano. Ilmo yaryar oo waxbaranaya oo waxaad arkaysaa subaxii marka uu ilmahaasi baskaa la raacay ama dugsigaas uu la soo gelaya indhaha aan kala furaynin. Marka aad weydiisidna uu ku leeyahay xalay xili dambaan seexday. Sow ceeb kuguma ahan? Laga yaaba inaad aroos kusoo jeeday, laga yaaba inaad TikTok kusoo jeeday, laga yaaba wax kale ma aragtay oo ilmahaaga dayacunka uu kaa mashquuliyey. Ma dhihi karo intii ma aragtay muraad ama arrin ay haysata Ilaahi subxaana watacaala faraj kheyr qaba u weydiinayaa. Inta hooya xanuunsanna Ilaahi subxaana watacaala caafimaad sareeca ilmahooda ha u siiyo. Laakiin tan ka hadlaya waxaa weeyaan hooyo caafimaad qabta oo awoodda inay ilmaheeda wax u qabsato, maca daalika kasii jeeda. Bahashan soo jeedka la dhaho oo aada inoogu badatay cunugaaga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إن شاء الله galabta ciwaankeena ama muxaadaradeena waxay ku saabsan tahay naseexo yar oo aan u wado hooyooyinka, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed ee luuqadda ani aan ku hadlayo ila fahmaya. Horta sidaan wada ogsoonahay, mujtamacan sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay, marka laga soo tago walaal iyo aabbo iyo waxaasoo dhan, tiirka qofka u ahi waa hooyo. Tiirka meesha hadduu ka baxo, waxay noqonaysaa in gurigaasi uu burburo. Intaa waxaan uga gol leeyahay oo barnaamijkaygaasi maanta aan diiradda ku saaraya waxay tahay arrin aad aan u dhibsaday oo aan ku dhibsaday qaar ka mida, ma wada dhahayo hooyooyinka dhammaantood, in badan oo wanaagsan oo waxaa jira ubadkooda u kaca oo u kufa, wax walba oo wanaagsanna u sameeya. Se waxaa jira, sidaan wada ogsoonahay, iskuuladii dibna loogu furay, ilmaha qaarna ay noo aadaan dugsiyada. Waxaa dhacaysa cunug yar oo aad arkaysid gabar shaqaalaha ay gacanta wado ama gabdhahan guriga naga caawiyo sidaan u naqaanaba, antii baan meeshan ka dhahnaa, gacanta ay subaxa hore wado aroorta hore. Markaad cunugaa yar weydiisid hooyadaa meedayna, uu ku leeyahay sariirtay jiiftaa. Bilaa caleyki, miyaysan ceeb kugu ahayn adiga oo hooyo ah, cunugan yarna adi uu kugu tashanayo, cid kalena bacdallahi subxaana watacaala uusan maanta garab ka haysanin, in isagoo 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano jira subaxdii intaad gabar shaqaalaha gacanta ka saartid aad tiraahda orodoo baska ii saar? Laga yaabee ilmaha kale ee baska lala saaraya ama dugsiga lala geynay in waalidkii uu gacanta haysto sida uu u fiirinayo. Arrin kaloo aan aada ula yaabo waxaa jirta ilmaha yaryar ee qabowgan subaxa hore dhacaya. Ilmuhu waa mas-uuliyad sidaan ognahayba, waana nimco Ilaahay subxaana watacaala uu ina siistay. Nimcada haddaan ku xamdin weynana, waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaana watacaala caradiisu ay nagu badato, fasahaadkii uu nagu bato, fidnadii ay nagu badato. Mas-uuliyadda waajibka hooye ahaan inooga aadan ilmaha yari maxay tahay? Awalan, qodobka ugu horeeya waxaa weeyaan waajibaadka carruurta naga saaran nadaafadooda. Cunuga marka aan dugsiga u dirayno ama iskuulka u dirayno, hooya waxaad ku tashataa habeenkii intaadan seexan cunugaaga inaad u diyaarisid wixii subaxdii uu kaa rabay, oo ah hadduu dhar uniform xiran lahaa, hadduu ma aragtay cunto ama waxaad u samayn laheyd oo kale inaad u diyaarisid. Ee ma ahan gabadha shaqaalaha intay subaxdii gacanta qabato, isagoo geesna ma aragtay jaakadu ka saaran tahay, geesna qabowga aragta uga dhacayo, inay gaariga saarto. Waana kugu khalad, adiguna aad sariirta jiiftid, waana kugu ceeb. Tan labaad waxaa weeyaan ilmaha yaryar ee la dhafrinayo, soo jeedka bahasha la dhaho ama dhafarka loo yaqaano. Ilmo yaryar oo waxbaranaya oo waxaad arkaysaa subaxii marka uu ilmahaasi baskaa la raacay ama dugsigaas uu la soo gelaya indhaha aan kala furaynin. Marka aad weydiisidna uu ku leeyahay xalay xili dambaan seexday. Sow ceeb kuguma ahan? Laga yaaba inaad aroos kusoo jeeday, laga yaaba inaad TikTok kusoo jeeday, laga yaaba wax kale ma aragtay oo ilmahaaga dayacunka uu kaa mashquuliyey. Ma dhihi karo intii ma aragtay muraad ama arrin ay haysata Ilaahi subxaana watacaala faraj kheyr qaba u weydiinayaa. Inta hooya xanuunsanna Ilaahi subxaana watacaala caafimaad sareeca ilmahooda ha u siiyo. Laakiin tan ka hadlaya waxaa weeyaan hooyo caafimaad qabta oo awoodda inay ilmaheeda wax u qabsato, maca daalika kasii jeeda. Bahashan soo jeedka la dhaho oo aada inoogu badatay, cunugaaga guriga ama bii-ada uu ku noolyahay waxaad ka ilaalisaa inuu kaa barto dhafarka. Waayo ilmo yar oo subaxdii kacaya xilligaad aragtay.
Awood uma lahan inuu 5 saac, 6 saac, ma aragtay, intuu seexdo uu xilliga kuu soo kaco. Macquul ma noqonayso. Ugu yaraan waa inuu 11 saac, 12 saacadood hurdaa uu si fiican u helo. Taleefanadan aan wadano, bahashan aaladan TikToka la dhaho ee aadka u qariban, ee aadka inoo waasha, ee xumaan ma ogiye, yacni wax wanaag ka faafinaya ayba iska yar tahayba. Social mediana aan dhihi kara isagaaba ugu xunba markii waxaan kale dhan lasoo dhaafo. Ka tirtira taleefanadiina, ilmihiina yarna ka ilaaliya. Qiso xanuun badan oo maalin dhexdaasa uu qof inooga sheekeynaya waxaa kamid ahayd macalin ilmaha yaryar. Waad aragteen maskaxdooda, maasha Allah, aad bay waxay u tahay active. Macalinkiibuu u tagay, wuxuu ku yiri: "TikTok ma kugu jira?" "Haa," buu ku yiri macalinku. "Keen," buu yiri. Macalinkuna macalin markaa iska, ma aragtay, ardadiisa ay saaxiib leeyihiin buu yara ahaa. Deeta waxaa dhacday, wuxuu ku qoray hooyadii magaceedii buu macalinka TikTokiisa ku qoray. Maxaa usoo baxay? Hooyadii oo neekinaysa, ciyaadan billaah. Hooyadiioo waxaa usoo baxday, yacni si u kala jeeda, si uu xun u malayn maya dee qofkaasi inuu markaasi fiirsaday, laakiin heer waxaa la marayaa ilmahaaga yaraa uu macalimiinta kugu dhex fashilo. Macalinkaasi muxuu kaa aaminayaa marka wey su-aashu. Tan kale aan ka hadlaya waxaa weeyaan qaylada. Inta badan ilmaha hooyooyinkood, hooyo Soomaali haddaan nahay, waxay noo yaqaanaan maamo kaleelo ama hooyada qaylada badneed. Qayladaas inta badan waxay ku imaataa xumaan kuma imaata, laakiin wanaag unbay ku imaataa. Oo ilmihii, ma aragtay, markaan wax ku dhibsano inaan ku qaylno kale, hadalkaas ama qaylada ama habaarka kaa soo baxaya waxaad ku bedelataa inaad cunugaaga u ducaysid, mar walbana afka aad saaratid: "Ilaahu ii xifdi, Ilaahu ii barakee, Ilaahu fidnada jirta iiga xifdi." Mar walba ducada ku badi. Intuu maamo kaleele kuu bixin lahaa, hooyadii ducada ha kuu bixiyo. Mar walba afkaaga ha ka barto qowl wanaagsan iyo duco wanaagsan oo afkaaga kasoo baxaya. Waajibaad badan iyo mas-uuliyaad badan baa ilmaha naga saaran, sidaan moodaynana ma ahan. Ilaahi subxaana watacaalana ha inoo xifdiya, isagaa wax xifdiya. Naseexada iyo talada aan walaalnimo aan ku darsanaya waxay tahay: ilmaha dugsiyada ama iskuullada naga aado, saaxiib dhow la noqo. Markaan kuleeyahay saaxiib dhow la noqo, waxaa weyan cunuga markuu iskuulka kasoo laabto ha haysta kalsooni uu kuugu sheegi karo maanta wixii dhacay ama wuxuu soo qabtay. Laakiin haddii oo, ma aragta, wax yaroo xumaan ay kasoo dhacday ama uu, ma aragta, wejiga uu kaa leexsanayo oo kale, dee markaasi hooyo laguma dhihi karo. Laakiin cunugaaga waa inuu kula yahay saaxiib dhow oo markuu albaabkaa kasoo galo uu kuu sheekeyn karo, ku dhihi karo: "Maanta waxaas waxaasaa dhacay, waxaana waa fiicnaayeen, waxaasna waa xumaayeen." Tan kale ee meesha ku jidhaa waxay tahay macalimiinta. Macalimiinta saaxiib dhow halala noqdo. Waxaan sidaa u leeyahay waxaa weeyaan ilmo badan, ilmuhu sidaan ognahay isku darajo, isku marxalo ma ahan. Cunugan waxbuu ku fiican yahay, kana waxbuu ku hooseeyaa. Waxaad ogaataa cunugaaga maadooyinka uu ku hooseeyo, macalinkaysa la tasho, ka caawi. Inta, ma aragta, kor aad usoo qaadi kartidoo kale usoo qaad. Ma aragta, cunugaaga gurigii oo kale markuu ku imaado homeworkyadii oo kale ka caawi. Macni maanta waxaad beeranaysaa miro, mirahaas beri waxay kuu noqon doonaan, insha Allah, Ilaahayna talada markaad saaratid, miro qurux badan oo, ma aragtay, aad markaad dib u fiirsid aad dhahid: "Waxaasan soo maray, laakiin maanta guusheedii waan hayaa." Waxaan sidaa u leeyahay waxaa weeyaan macalinka markaad saaxiib dhow la noqotid oo, ma aragtay, xitaa haddaysan kuu suurtagelaynin bishii oo kale, waa inaad hal maalin aad cunugaagi xiliyada barqada ay tahay oo kale oo, ma aragtay, inaad intaa iskuulkii tagtid aad soo kormeertid. Ma aragtay, waxaad usoo kormeeraysaa waxay tahay cunugayga, ma aragt, macalimiinta aad soo weydiisid siduu ku yahay maadooyinka dugsiga oo kale, xifdigiisa siduu yahay. Ma aragtay, liana ilmo badan oo galaaska ama dugsiga waxaa jooga isaga laga yaaba inay ka sarreeyaan, qaarna ka hooseeyaan. Marka haddii kuwii ka hooseeyey uu raaco cunugii, waxaan dhahnaa waa damiin, kan wuu madax adagaya, waa damiin baa maqlaysaa. Waxa uu damiin yahay ma lahane, adigaa ka seexday oo damiin ka dhigaya. Markii ilmaha aad la dadaashid oo, ma aragtay, darajadooda aad ku dhiirigelisid cunugan inuu, maaragtay, cunug sarreeya uu noqon karo, wuxuu awood u yeelanayaa kuwa isaga ka sarreeya inuu soo qabto, kuwan isaga ka hooseeyana inuu ka dhaqaajiyo. Laakiin haddaad tiraahda kii damiinka ahaa iyo kii madaxa adkaa, waxba kuu suurtageli mayaan. Insha Allah intaasaa kusoo gabagabeynaya. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.